Kadib khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay, ma waxaa jirta rajo dambe oo Firdhiye iyo xildhibaanada labada aqal ee beelahaasi ku matala federaalka ay u sii aaminaan ama rajo uga sugaan Xasan Sheikh iyo kooxdiisa? Waxaan halkan idinkugu caddaynayaa, idinkuna wadaagi doonaa khudbaddii Xasan Sheikh ee xalay iyo dhabarjabkii iyo dhabarka toogashadii muuqatay ee uu u geystay dadkaas waqooyiga Soomaaliya degan ee u taagan midnimada Soomaaliya, isagoo dhanka kalena baryo, calaacal, isbihinbihin, isdhuldhig, catow ka tuugaya kuwii khiyaamada qaran ku kacay ee dalka kala goynayay, sidoo kalena noo soo waariday faragelinta Xabashida iyo Yuhuudda. Qodobka koowaad, Xasan xaqiiqadii dhulka ee waqooyiga Soomaaliya ka jirtay wuu inkirsan yahay, isagoo Ciro raaligelinayana wuxuu si cad u leeyahay kelmaddan uu isticmaalayo.
Gobolada waqooyi ee Soomaaliyan ka yimi.
Dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu.
Waar inuu Soomaaliniman doonayahay, niman Soomaali doonayn hayga dabageynin.
Anuu nidaamka ka jira waqooyiga.
Afkaa lagu ballaadhinayo gobollada waqooyi aynu iska dayna haddii la yidhaahdo. Gobollada waqooyi ee Soomaaliyan ka yimi, goonigoosadna maahi yidhaahdo. Maadaama aan reer waqooyina ahay, midnimadoonna aan ahay, xasaradda goonigoosadka ahi kama taagna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xasaraddaasi waxay ka taagan tahay gobolladii waqooyi galbeed iyo
Kelmaddan waxaa dhibsaday Firdhiye isagoo jooga Dhuusamareeb. Haddaba wuxuu dhabarka ka toogtay Ambasador Abuukar Baalle doodiisii Qaramada Midoobay uu kaga hadlayay xaqiiqada dhulka iyo in waqooyiga aysan matelin beelaha SNM. Dhulkaasi 45% gacanta ay ku hayaan maamulka North Eastern State ee Soomaaliya, halka gobolka galbeed ee Awdal ee xuduudka Jabuutina uu markaasi diidan yihiin dadkaasi dhammaanba. Xasan wuxuu caddeeyey uu qiray in waqooyiga uu matalo gooni goosadka SNM. Qodobka labaad, dunidu ma barido qofka khiyaano qaran ku kaca. Dunidu ma suuba salaaxdo qofka dalkooda kala gooya. Tusaalihii ugu dambeeyey, koonfurta Yemen, madaxweynaha koonfurta Yemen ee sharciga ah, madaxweynaha Yemen ee sharciga aan dhehe, wuxuu Al Subayd iyo kooxdiisii u aqoonsaday inay ku kaceen khiyaano qaran, iyadoo guud ahaanba dagaal militari lagu qabsaday dhulka, ilaa markii dambe uu dooni ku baxsaday. Xasan Sheikh wuxuu liidayaa oo uu bahdilayaa oo uu guursanayaa kuwii midnimada Soomaaliyeed u taagnaa oo uu niyad jibinayaa, halka uu raaligelin iyo baryo la daba joogo Ciro iyo kooxdiisa soo waariday Yuhuudda iyo Xabashida. Dadaalkii Ambasador Abuukar Baalle ee Qaramada Midoobay dhabarku ka toogtay, dadaaladii wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh dhismihii maamulka waqooyi bari dhabarku ka toogtay, dadaaladii uu ra-iisul wasaare Xamse safarkii midnimo uu ku tegay Laascaanood dhabarku ka toogtay, iyo qodobka shanaad oo ah in Xasan Sheikh markaasi uu dhabarka u jeediyey Firdhiye oo daacadnimo kasta u sameeyey si uu la shaqeeyo. Firdhiye oo sameeyey markaasi bisayl siyaasadeed, oo sameeyey adeec siyaasadeed, oo wax kasta sameeyey, dhabarku ka toogtay. Maxaabiist 25 uu shuruud la-aan ku sii daayey si danaha maamulkaasi loo gaaro. Xamar buu isagoo aan loo yeerin tegey. Intaasoo jeer buu Xasan Sheekh ka codsaday caleemasaarkiisa inuu yimaado. Dhuusamareeb buu tegey, fariintiisii buu gudbistay, meel kastuu tegey, cidna dheg jalaq uma aysan siin. Xildhibaanadii labada aqal ee Timacadde iyo Bidhaan iyo Qowdhan iyo raggiisa oo Firdhiye iyagu gacanta ku haya oo ka shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud la hoosgeeyo maamulkan oo uu maamulkan dulleeyo, haddeer maalin dhowta warqad bay soo saareen.
Bayaan bay soo saareen, waxa akhrinaya Qowdhan. Waxay caddaynayeen in waxa la yidhaahdo Somaliland aysan matelin goboladaas. Waxay diidanayeen in waxa la yidhaahdo Somaliland ama waqooyi uusan sheegan karin SNM. Xasan dhabarku ka toogtay, isagoo qancinaya bayaanka ay soo saareen xildhibaanadii Isaaq ee magaca waqooyi qaatay ee maalmo ka hor ka hadlay Muqdisho, kuwa USP intaysan hadlin ama xildhibaanada Harti, Samaroon iyo Ciise intaysan hadlin, intii qodob ee ay ka hadleen buuna ayidi. Waa midda koowaad, waxay ka hadleen xasuuq, xasuuqii buu lafii buu la qaatay. Waa midda labaad, waxay ka hadleen wax laba dowladood oo siman, waqooyi iyo koonfura, tii buu la qaatay. Waa midda saddexaad, waxay dhaheen hala joojiyo hadallada nacaybka, intii buu leeyahay Xasan. Soomaaliya dhan waa islaysay, dhibaata dalka ka dhacday. Iyagu dhibaatooyinka ay ka geysteen Laascaanood muusan soo hadal qaadin, wuxuuna si cad u sheegay in Laascaanood markay xiisadu ka jirtay uu la shaqaynayay, iyaga uu la shaqaynayay say meesha nabad uga dhacdo loona sii wada hadlo. Haddaba saacaddan wixii ka dambeeya, ma waxaa harsan in Firdhiye iyo Timacadde iyo Bidhaan iyo kooxda Xamar ku xiratay ay u sii joogaan bahdilkaas aan la doonayn, waxa ay wataan aan la doonayn, mise waxaa xal ah maantay inay talo ugu soo laabtaan Laascaanood oo ay yimaadaan, talada dadka ay kala carareenna ay u soo celiyaan taladii dadka ay kala carareen? Anigu waxaan tala kusoo jeedinayaa, Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi Xamar ayaa Soomaaliya laga burburinaya. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood markuu socday, Soomaaliya dowladdaas Xamar joogta yaana lagu hadlay. Shalay qaranka Soomaaliyeed xuduudihiisaa lagu xadgudbay, reer Laascaanood calanka buluugga ay bubinayeen. Xasan Shiikh iyo Xamse waxay samaynayeen wixii la okeyto, ilaa markii dambe dadkii qabiil ahaan isku difaaceen. Maalintii dambe ay guulaysteenna way ku lug darsadeen. Maanta oo faragelinta Israel imaatayna bannaan cidlaha buu ka istaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda Israel baa yimid, dowladda Soomaaliya cambaarayn. Xasan Sheikh waxaa laga sugayay xilligan tallaabo degdeg ah. Waxaa laga sugay inuu Laascaanood tago, waxaa laga sugay inuu tababaro ciidamada SSC Khaatumo oo uu qalabeeyo, waxaa laga sugayay inuu goori goosadka warqad ku soo saaray in la soo qabto Ciro Waaran. Ilaan Axmed Madoobe warqad waa u jiraye, muxuu u diiday inuu Ciro waaran u jiro? Axmed Madoobe waaran soo qabasho u jiraye, Ciro muxuu u diiday inuu waaran soo qabasho u jiro, inuu warqad soo qabasho u jiraan, khiyaano qaran inuu ku shaabadeeyaal? Intaasoo dhagba uma dhigin. Doorashadii Soomaaliya soo dhow, wuxuu qancinayaa 36 xildhibaane Isaaq inaysan ka cararin. 36 xildhibaane Isaaqa waxay ka fiican yihiin oo uga fiican yihiin isaga 12-ka xildhibaan ee Dhulbahante, ama isku dar 15-ka xildhibaan ee Dhulbahantihi Warsangeli, maadaama Axmed Madoobe iyo Danowna gacan ku hay. Markaas waa inuu xildhibaanada Isaaq uu kootada xildhibaanada Isaaq uu aysan ka kala baxsan. Intaas waa danaysi wixiisu. Berri marka Israel ay tiknolojiyadeeda ku hubayso Somaliland Isaaq, hadda waxaa la sheegay inay kun dhalinyaraha u qaadeen Tel Aviv oo ay soo barayaan droniska casriga ah iyo tiknolojiyadda ay soo weeraraan. Xasan Sheekh wuu cambaaraynayaa un bas, lagamana yaabo wax tallaabo ciidan ama ficila inuu ka qaado, waayo shalay baa laga arki lahaa. Haddaba waxaan odhan lahaa Firdhiyo iyo tiimkiisa, dadka reer SSC Khaatumo way idiin sabreen, way idin dhegaysteen. Waxaa la yidhi wax kasta midnimadaa ka wanaagsane. Firdhiye iyo tiimkiisa wax walba ha loogu dulqaato. Waa laydiin talaasooyey doorashadii, waad ogeyd, iyadoo Xasan Sheekh la raaligelinayaa 25 dambiilayaal faraha laga qaaday, iyadoo mataqaanaa Xasan wax kasta loogu samaynaya. Waxaa la saxiixay warqadii duulaanka ahayd ee Jubbaland Axmed Madoobe lagu qaaday. Intaasba Xasan uma jeedo, wuxuuna ka doorbiday inuu qadiyadiinnii xaqiro oo dhulkiinnii uu mataqaanaaye dusha u saaray inay maamulaan dadkaad idinka isdagaasheen. Garab baad ku tiirsateen baad moodayseen qof midnimo Soomaaliyeed doonaya maahan Xasan. Qof midnimo Soomaaliyeed doonaya Xasan 36da xildhibaane Isaaq uu doonaya. Wixii lagu soo duulayay iyo wixii la qabsanaya waxba kama gelin. Laascaanood 16 sano waa la haysay. Xildhibaanada Isaaqna waxaa lagu xidhayay Muqdisho.
Waxba kama gelin saacaddan haddii la qabsado. Dagaalkii Laascaanood markuu socdayna waxba kama gelin. Isagii ra-iisul wasaarihiisu waxay lahaayeen isku habarwacashada iyo habalka hala joojiyo. Haddaba Firdhiyihii kooxdiisu waa inay runta aqbalaan, talada dadka Ilaha ku soo celiya. Joogitaan dambe oo Xamar idiin yaalla ma harin, si joogitaan dambe oo Muqdisho idiin yaalla ma harin. Talada dadkii lahaa u soo celiya. Dadka reer Laascaanood imaada, ummadda masiirkeeda gacanta u soo celiya. Dadkana waa la isku tashi bulsho isku difaaceen. Dowlad Soomaaliya difaacaysa ma jirin, xaniiyahooda ay fuuleen, wayna noolaanayeen, wayna noolaayeen. Iyadoon dowlad Soomaaliya jirin bay Ingiriis iska difaaceen. Adigu Yuhuud baad ka hadlaysaa. Bay iska dhiciyeen oo bannaankaas iska dhigeen, ilaa markii dambe uu qalab casri u adeegsaday, diyaarad u adeegsaday. Maantana isaga filan. Dunidu tiknolojiyad casri ay gaartay. Maamulkan si toos ula xiriiraya quwadaha Israel ka soo horjeeda, si toos ula xiriiraya. Loobiyaa la diyaarinaya, waa la iska dhicinaya. Tiknolojiyad casriga ciidamada la tababaraya. Soo laabta, talada dadka ku soo celiya. Xasan hadduu agab iyo ataar leeyahay, ha deegaanka ilma taqaana gurigiisa ha ka difaaca Shabaab, simple. Dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed wuxuu u qabaa koomba lagu dawarsado Xamar agagaarkeeda u bas u qabaa, xaqada rasmiga ah. Marka waxaan taladin ku siin lahaa, taladii dadkii lahaa waa inaad u soo celisaan. Wax dambe oo hadda meeshay sii yaalla ma harin. Ninkan isagaa dadkii dhan dhabarka ka toogtay, isagaa dowladdu dadaalkii safiirkii Qaramada Midoobey Abuukar Baale u fadhiyey Qaramada Midoobey isagaa dhabarka ka toogtay. Codkiisa hadda la turjumayaa. Safiirkii Qaramada Midoobey xasuuqyadii uu yidhi Soomaaliya oo dhan baa la xasuuqay buu fashilay. Isagii baa meel kasta la taagan, mataqaanaa, waxbaa la baalkeenaya. Haddii xasuuq uu ka hadlayo, muu soo qaata kii Dhulbaanta la xasuuqay? Hadduu cadaalad yahay, uusan la wajiilanahay, muxuu kii Dhulbaanta la xasuuqay usoo qaadan waaya? Dadku waa islaayeene, kuwa iyagu 2023 geystaan muxuu usoo qaadan waaya? Ay maqlaysaan? Talada dadka Ilaaha ku soo celiya. Intaan wixii ka dambeeya ama suga inta drones inta laydinku soo weeraro, maxaabiistana laydinka furanayo, hubka duugga iyo ciidanka si la rabaa inay kusii dagaalamaan la burburinayo. Intaa suga. Hadhowna Firdhiya ka cararay, mataqaana, aynu aragna Laascaanood iyo Xasan Sheikh oo ku haya waa cambaaraynaya ee la Somaliland joogta Tukaraq aan arag. Xaqda rasmiga ah talo dadkan bay u baahan yihiin, weliba mid degdegay u baahan yihiin. Yaan mar dambe Xasan la sii sugin. Wax dambe oo Xasan laga sii sugo meeshaan ma yaalaan. Anigu saasaan qaba. Aad baan idin islaamaya.